Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kanka waxaa ka dhacday doorasho taariikhiya oo dharbaaxo lama filaana ku noqotay Netanyahu iyo Trump.
I am Muslim.
Waxaa ku guulaystay magaalada New York wiilka Muslimka ah Indiya iyo Uganda ka soo jeedo, Zohran Mamdani. Waxaynu qodobkan idinkugu haynaa sheekada yaab kale doorashada ka socota Maraykanka, halkay kala marayaan codaynta wiilka Soomaaliga Cumar Fateh iyo Jacob Frey Minnesota, iyana macluumaad ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku helayana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan waxa uu sheegay ciidanka Turkiga militarigiisa ee geli lahaa Qaza inay diyaar yihiin. Yaa la sugayaa? Sheeko yaable ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku helay iyana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa diiday gebi ahaanba codsi uga yimid hay-adda nuclearka adduunka ee loo yaqaano IAEA, International Atomic Energy Agency. Waxay leeyihiin Iiraan ha ogolaato gudaha dalkeeda inaan galno si aan macluumaad uga helna halka uu maraya samaynta nuclearka. Laakiin Iiraan waxay leedahay jawaasiis dambe ma aaminayno. Iyana waan dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa sheeko yaab lahoo beerka goynaysa. Israa'iil ayaa soo yeertay. Xamaas iyo PA, Palestinian Authority, ayaa lagu warramayaa inay isku afgarteen cidda Qazo hogaamin doonta. Maraykanka waxaa ka dhacday doorasho taariikhi ah. Waxaa magaalada New York ku guulaystay oo duqa magaalada New York noqday markii ugu horreysay nin Muslima taariikhda Maraykanka. Magaalada ugu dadka badan Maraykanka, ahna magaalo ganacsi, ahna magaalo caana, kuna taalla xarunta ganacsiga adduunka, World Trade Organization xarunteeda, suuqa adduunka, dhaqaalaha adduunka laga maamulo, New York, xaruntii Qaramada Midoobay. Saaka waxaa magaalada gacanta ku dhigay, ku guulaystay Zohran Mamdani. Waxa uu leeyahay waxaan ahay Muslim.
I am Muslim. I am a Democrat.
Zohran Mamdani waxa uu leeyahay si kastoon u dadaalay, wax walboon isku dayay, carqaladaha ma yarayn, xaaladuna ma sahlanayn. Waxa la isku dayay in la hor istaaga dadaalka aan gelayay. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah. Si kastoon u dadaalay, xaaladdu ma ahayn mid fudud. Hadda waxaan ahay odayga New York. New Yorkna waxay ka dhaxaysaa dadka reer Maraykan oo dhan, gaar ahaan reer New Yorkers. Waxa uu leeyahay waxaan ahay nin Muslima oo markaa dimuqraadi ah ayuu leeyahay. Waxa uu ku faanayaa xisbigiisa iyo mabaadi'diisa. Ninkani waxaa isku daya inay hor istaagaan Trump iyo Netanyahu. Ololo adag ayaa loo galay saacadihii u dambeysay. Donald Trump waxa uu digniin u diray dadka Yuhuudda ah oo ugu baaqay inaysan u codaynin Zohran Mamdani. Waxa uu ku sheegay inuu axmaq yahay ama dabaal ninka Yuhuudiga ee u codeeya Zohran Mamdani. Waxa uu yidhi codkiina ha siinina, u diida. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay qofka u codeeya nin Yuhuudda necab. Hadallo ad adag, luuqad adag, aflagaado ayaa lagu garaacay wiilka reer ee New York ee ku koray magaalada New York, ee ku dhashay Uganda, ee ka soo jeeda India, ee Muslimka ah. Zohran Mamdani waxa uu helay codad yaab leh, 52% codadkii la tiriyey isaga ayaa helay. Andrew Cuomo oo ahaa horay duqa magaalada New York ee isagu xisbiga Dimuqraadi ka tirsanaa, kadib markii uu garaacay Zohran Mamdani doorashadii bilowga ahayd, waxa uu noqday musharax madax bannaan, laakiin 40% ayuu dhaafi waayey. Kii Republikaanka ka socday 8% ayuu dhaafi waayey. Zohran Mamdani sidaas ayaa loogu dhawaaqay inuu yahay duqa la doortay ee magaalada New York. Tani waa doorasho taariikhiya oo ka duwan doorashooyin badan oo soo maray New York iyo magaalooyin badan oo caalamka ah. Waxaa hadda New York iyo Londonba fadhiyo wiilal Muslimiina oo kala ah Sidiiq Khan, Zohran Mamdani. Waxa ayna gelayaan laba magaalo oo waaweyn oo ay reer galbeed ku leeyihiin. Si kastoo la iskugu dayay magaca Islaam qofka wato in la burush xumeeyo, la suurad xumeeyo, haddana taariikhda lama celin karayo, magaca lama hakin karayo, wuxuu Rabbi watana laysma hortaagi karo. Tani waxay dhiirigelin u tahay si kastay nimankan cibaadadooda, islaamnimadooda.
Wax uga qaldan yihiin ama ay si wax u yihiin, haddana waxay dhiirigelin u tahay wiilasha Muslimiinta ee New York, London ku dhalanaya, gabdhaha Muslimaadka ee ku sugan New York iyo London, dadka lacaynaya ee New Yorkeriska ee Muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay iyo kuwa reer London ee laga tirada badan yahay. Labadaba gul ayay u tahay London iyo New York in ay hal mar ka soo wada jeestaan wiilal Muslimiina oo asalkooda ka soo kala jeedo Indiya, Bakistan. Waa taariikh aan la iloobi karin oo markaa baal dahaba u galaysa soo galootiga Muslimiinta caalamka, gaar ahaan dunida reer galbeedka. Weliba raggan waxay ku soo aadeen xilli qofka Muslimka inuu ololo galo, doorasho galo, ay aad u adag tahay. Iska daa magaalooyinka waaweyn, London iyo New York. Ma ahan taariikh sahlan, ma ahan arrin la qarin karayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, doorashada ka dhacday Maraykanka keliya intaa ma ahayn. Waxay doorasho fooda la isdaray, ololo halis badan iyana ay dhex martay Cumar Faatax oo wiil Soomaaliyeed oo Maraykanka ku dhashay ah, meel aan ka fogayn ama caasimadda dalka Maraykanka, Washington, ku dhashay, iyo sidoo kale Jacob Frey oo isna ku dhashay meel aan halkaa ka fogeyn ayaa ku tartamay Minnesota. Codadkii la tiriyey, 60% waxaa helay Jacob Frey, sida ay doorashada hordhaceeda tilmaamayso. 40%-na waxaa helay, aan idhaahdee, Cumar Faatax oo markaa helay 31%. 41%-na waxaa helay Jacob Frey, halka musharaxiintii kale tirada soo hartay ay heleen. Waxaa la leeyahay haddii musharaxiinta kale codadkooda ay siiyaan Cumar Faatax, waa fursadda keliya ka dhigi karta inuu noqdo duqa magaalada Minnesota, halka Jacob Frey sidiisa hadday u ahaato 41 cod codadka la tiriyey, 31, raalli ahaada, waxaa helay Cumar Faatax, 41-na waxaa helay Jacob Frey. Marka 40% ayuu helay Cumar codadkii xaroo la tiriyey, 31-na ayay u noqonayaan tirada isaga kaga soo aaday codayntii uu helay. Marka isku soo duub, Minnesota waxaa hadda hogaaminaya oo 41 ku hogaaminaya cod haysta Jacob Frey. Waa codadka soo xarooday 60%, halka 40% codadka soo xarooday 31. Isku dardar 31 ayuu marayaa, 41-na waxaa maraya Jacob Frey, Cumar Faatixna 31. Laakiin isku soo duub, arrinta meeshan ka taagan waa arrin u baahan inaan isla eegno. Waxaa ceeb weyn dhex taagan dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku sugan inay qabiil u kala saftaan oo ay u kala saftaan Cumar Farey, Cumar Faatax, raalli ahaada, iyo Jacob Frey ninkan la kala baxay. Waa ceeb bay ku tahay dadka Soomaaliya ololaha dhexdiis qabiila la aado. War haddii gobolladii dalka iyo magaalooyinkii dalka qabyaalad laga waday, in haddana dibaddii qabyaalad lala aado waa arrin wejigabaxa oo ceeb ah oo fadeexa ah oo guuldarro ku ah ummadda Soomaaliyeed. Adduunka aragti iyo mabaadi'a lagu tartamaa, annagana qabyaaladii waxaan la aadnay doorashada wadamada Islaameed. Anu mararka qaar waxaa islahaa kuwan ama ummadda Islaam ummadaha kale ay fasahaadiyaan, dalalkay u tegeen amay fasahaadiyaan, Maraykanka qabaa'ilo ay aqoonin xitaa amay ka dhigaan, amay Ingiriiska qabaa'ilo ka dhigaan. Ilaa qabiilkiisaa u wadnay, xitaa gaaladii aan barnay. Gaaladii waxay u kala ololeynaysaa laftirkeeda, qabaa'ilay sheegayaan, luuqadeeniya baranayaan si ay qabiilkeeni maaragtay u kala qaybiyaan, annaga noo kala qaybiyaan. Marka caqliyadana burburiso, qofkii rab inuu ogaado London iyo Washington iyo sida looga dhaqmayo iyo Minnesota iyo Calgary iyo ha fiiriyo, waxaa ogaanaysaa meesha aan joogno. Qodobadaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, Cumar Faatax oo maraya 31% iyo Jacob Frey oo maraya 41%. Laga yaaba haddii codadka musharaxiinta kale uu helay inuu Cumar Faatax noqdo duqa magaalada Minnesota. Waxaa inoo soo socda laba qodob oo cajiiba oo kale ah ciidanka dalka Turkiga oo diyaar u ah in ay galaan Gaza, sida wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ku dhawaaqay. Waxaanu sidoo kale idiin hayaa heshiis cajiiba oo dhex maray Xamaas iyo PA, Palestinian Authority. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aan ku hormaro Iiraan. Iiraan waxay gebi ahaanba iska diiday codsi ay u soo jeedisay IAEA, oo ah hay-adda nukliyeerka adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Waxayna Iiraan sheegtay in hay-addaasi ay aaminaynin, gebi ahaanna mamnuuc ay ka tahay, heshiiskiina mar hore ay ka baxday. Horey Iiraan Waxay ula shaqaysay hay-adda IAEA, waxayna siisay fursad. Waxaa ugu dambeysay bishii lixaad, Juun, oo ay gudaha u gashay qaybo ka mida dalka Iiraan, gaar ahaan xarumaha nuclearka dalkaasi oo kala Fordo, Natanz iyo Isfahan. Dhammaan xarumahaasi waa xarumihii uu duqeeyey Maraykanka intii uu socday dagaalka Iiraan iyo Israa'iil dhex maray. Laakiin Iiraaniyiintu hadda waxa ay aaminsan yihiin hay-addan inay tahay midaan ahayn hay-ad ka shaqayso arrimaha nuclearka oo keliya, laakiin la aaminsan yahay inay tahay hay-ad u janjeerto dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa ay hadda Iiraan sheegtay inaysan fursad dambe siin doonin dadka ay ku tuhunsan yihiin inay yihiin jawaasiis toos uga amar qaadata meelo kale. Waxaana tani ay dhalinaysaa in hay-addani gebi ahaan shaqadeeda meesha ay ka baxdo. Dowladaha Maraykanka iyo ciddii kale rabta inay cadaadis saarta Iiraan ama ay tallaabo kaga qaado amar diidada iyo wada shaqayn la-aanta hay-adda dhankeeda, inay abuuri karto xiisadii dagaal, soona dedejin karto Iiraan iyo Israa'iil. Hay-addan nuclearka ee loo yaqaana IAEA horey waxay baaritaan uga samaysay dalka Ciraaq oo ay markaa sheegtay inaysan haysanin nuclear, laakiin ugu dambeyn Bush iyo Tony Blair waxa ay weerareen dalka Ciraaq ilaa madaxweynihii dalkaasi Saddam Xuseen lasoo qabto oo la dilo maalin Carafo ah. Ciraaqna hadda ay noqotay dal awoodeedii uu baaba'ay oo aada u liidato, sabab faragelintii Maraykanka xilligaasi uu ku sameeyey darteed. Waayahay saaxiibada walaalaha qiimiga loo, warkaa markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gelin hadalka qiirada leh ee Turkiga ciidankiisa oo kusii socda Gaza iyo heshiiska Xamaas iyo PA, Palestinian Authority, aanu markii hore ku yaraa kana. Dalka Turkiga ayaa lagu waramayaa hadda in la diyaariyey, gaar ahaan militariga geli lahaa Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo warbaahinta u waramayay ayaa sheegay in ciidankooda ay u diyaarsan yihiin in ay si buuxda uga howlgalaan gudaha Gaza, iyagoo ka shaqaynaya ilaalinta xabad joojintii lagu gaaray Sharmasheekh. Waxaa sidoo kale iyana Turkiga wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay dowladaha Qatar, Imaaraadka, Masar iyo kuwo kale inay diyaar u yihiin in ay ka howlgalaan gudaha Gaza. Laakiin waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan in Turkiga keliya uu sugayay qaraarka Qaramada Midoobay, waa waxa loo yaqaana resolution, si uu markaa uga howlgalo howlgalka uu ku galay in Gaza ay u noqdaan kuwo sharciya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan waxa uu sheegay in dalkiisa iyo ciidankiisa ay ka go-an tahay in ay garab istaagaan oo ay u gargaaraan walaalahood reer Falastiin oo 2 sano oo ciqaab iyo ciriiri adag uu geliyey Netanyahu iyo kooxdiisa. Haddaba gelitaanka ciidanka dalka Turkiga ay galayaan Gaza waxaa aada uga soo horjeedo Netanyahu iyo kooxdiisa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hore u codsaday in ciidanka Turkiga lagu bedelo ciidanka Azerbaijan. Azerbaijan waa dal Muslima, waa sababta uu Netanyahu u dooranayo, laakiin waa dal Muslima madaxweynaheeda uu saaxiib dhow uu leeyahay Netanyahu iyo Israa'iil. Azerbaijan waxa ay aad xiriir wanaagsan oo diblomaasiyadeed, dhaqaale, dhan walba ay la leedahay Israa'iil. Israa'iilna waa dowladda ay ugu kalsooni badan tahay xilligani dowladaha Muslimiinta. Imaaraadkii Azerbaijan ayaa la sheegay inay kaalinta koowaad dhanka Israa'iil xiriirka ay la leeyihiin marka laga hadlayo dowladaha Muslimiinta ay yihiin labada dowladood ee ugu dhow. Imaaraadka diblomaasiyadeeda, safaaradeeda Israa'iil iyo Imaaraadka ay iswaadeersanayaan waa kuwo aada u xoogan oo diblomaasiyad wanaagsan ayay leeyihiin, xiriir dhaqaale oo billions gaarayana waa ay leeyihiin, halka Azerbaijan iyo Israa'iilna ay isweedaarsadaan ilaha sirdoon iyo macluumaadka teknolojiyada iyo dhaqaalaha intaba, iyadoo duulimaadka Azerbaijan iyo Israa'iil uu mid joogtaa uu yahay. Haddaba Netanyahu waxa uu doorbidayaa in Turkiga beddelkiisa dowladda Islaamka ay bedelaysa ay noqoto Azerbaijan. Lama garan karo in arrintaasi ay suurtageli karto. Azerbaijan ku dhaqaalo maahan, kuna awood ma ahan. Turkiga waxaa loo doorbidayaa wuxuu awoodaa dhaqaalaha ciidankiisa inuu baxsado.
Wuxuu u dhow yahay Gaza, aada ugama fogo, wuxuuna aada u danaynayaa inuu arrintani wax ka qabto oo uu gudaha Gaza galo. Waynu arkaynaa sida arrinta ay noqoto, laakiin waxaa reer Falastiin guul weyn u ah in ciidanka Turkiga uu diyaar u yahay inuu gudaha Gaza galo, sida ay qorayaan warbaahinta Middle East ah iyo kuwo kale. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka saaka, waxaa soo yeeray war culus oo aada muhiimad weyn ugu leh dadka reer Falastiin, kadib markii la sheegay inuu heshiis weyn dhex maray, sida uu warbaahinta u sheegay mid ka mid a saraakiisha madaxda Xamaas oo la hadlayay Aljaziira. Heshiiska dhex maray Xamaas iyo PA, Palestinian Authority, ayaa la sheegay inuu yahay mid taariikhiya oo wax weyn u taraya dadka reer Gaza. Heshiiskan ayaa la sheegay inuu dhigayo in gebi ahaanba Gaza ay la wareegto Palestinian Authority, PA. Haddaba waxaa meesha ka baxay Xamaas, waxayna ku wareejin doontaa maamulku meel gaara oo markaa uu hormuud u yahay ama uu horkacayo Palestinian Authority, kooxda Maxamuud Cabbaas. Waxaana xukumaya Gaza oo dhan kooxda Maxamuud Cabbaas, laakiin waxay ahaanayaan koox si ku meel gaar u xukumo. Kadibna waxaa lagu wareejin doonaa guddiga Falastiiniyiinta. Waxaa meesha ka bixi doona Israa'iil, waxaana markaa Israa'iil la hordhigi doonaa xujo ah in ciidankeeda ay kala baxdo Yellow Line iyo guud ahaan qaybaha Gaza ay uga jirto oo dhan. Lama garan doono in Israa'iil arrinta ay ogolaan doonto, iyadoo horey Netanyahu kooxdiisa ay uga biyo diideen inay u ogolaadaan Maxamuud Cabbaas kooxdiisa in ay Gaza maamulaan. Waxayna sheegeen Xamaas iyo Fatax inaysan wax badan u kala doorinaynin oo dhanka Israa'iil isku mid ayuu yihiin, keliya magaca uu kala duwan yahay. Laakiin khubarada waxa ay tilmaamayaan haddii ay isku raacaan oo ay hirgeliyaan heshiiska ay sheegeen Xamaas iyo Fatax, inay tani ku noqonaysa dharbaaxo kulan Netanyahu iyo kooxdiisa, oo ay markaa guul weyn u noqon doonto dadka reer Falastiin. Israa'iilna la hordhigi doono xujo ah: haddii Xamaas iyo kooxihii hubaysnaa Gaza ay ka baxaan, waxaad Gaza kusii joogto waa dembi iyo qabsasho xoog sheegasho, waxayna noqonaysaa bar kale oo madow oo.